Iga hadalsiiye wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay.
Wuxuu yidhi gabadha Ikraan oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbiga soo taabtay micnaheeda qof walba oo indheergarada oo Soomaaliya waa dareemi karaa. Ikraan way nooshahay oo nin Al-Shabaab ah qaba oo meel bay u degan tahay. Sababta keentay baan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Jamco wanaagsan, jamca jamiil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa jamcadan teeda kale annagoo barwaaqo iyo bashbash ku jirna inaan dib u kulanno biidn illahi alkariim. Inta naga xanuunsan Ilaahay ha inoo shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha isugu toosiyo, gaar ahaan dadkeena dhibaataysan ee abaaraha iyo dhibaatooyinku ay ku habsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino, maanta waa maalin jamce eh, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatooyinka oo raxmadiisa ayaa waasic oo deeqdo oo ballaarane Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku manaysto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Channelkana adiga ayaa iska leh, ha la garamarin inaad subscribe saarto. Muuqaalkan haddii aad daawanaysana like-tiisa ku sharaf, wixii tali iyo tusaalena qaybta commentiga kusoo camir, adigoo aanan ku xadgudbin qof bani aadan oo walaalkaaga oo kaa maqan. Intaa markii aan ka soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan Ikraan Tahliil waayitaankeeda hal sano waxaa ka dhiman dhowr maalmood baa ka dhiman. 27-dii bishii Juun 2021-kii, bisha Juun oo hadda aan ku jirnana 27-keeda maalmo yar baa ka dhiman. Waa sanad dhowr cisho ay ka dhiman tahay inta gabadhaas ay maqan tahay oo raq iyo ruux meel aan lagu hayn, nolol iyo geeri aan meel lagu sheegin, maqnaanshaheedana cid maanta dusha saaratay aanan jirin. Sida aad la socotaan, maanta rag odayaal ah baa soo hadlay, rag odayaal ah ayaa soo hadlay. Raggaasu waxay yidhaahdeen, bal hal mar ila dhegeysta.
Waa la wareystay gabadha.
Waa la wareystay macnaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Fahad Yaasiin baa wareysanaya macnaha.
Ikraan in badan gurigii Injineer Yariisow ayaan ku noolaa bay tiri. Waxaa kaloo sheegtay Ikraan xaruntii Injineer Yariisow qaraxiisii oo gabadha isqarxisay indhaha la'aneed, gaariga gabadhii noosha ah soo qaaday, xarunta gobolka keenay, Mahad Salaad baa lahaa bay tiri.
Dhegeyso ade.
Gabadhaas in la baaro maalinkaas waxaa diiday bay tiri Mahad Salaad.
Muuqaalkan aad buu u tiro dheer yahay, ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqo ayuu gaaraya, kama gaarna, laakiin inta muhiimadda ah sababta ninkaa arrintaa uu yiri baan daba taaganahan rabaa inaan idin sheego. Ninkan hadda waxa uu leeyahay gabadhan markii loo diray dibadda oo NISA ay dirtay xilligii Sanbaloolshe ahayd, Sanbaloolshaa diray. Intii gabadhan ay maqneed Sanbaloolshe xilkaa laga qaaday, Fahad Yaasiin baa meeshii ku wareegay. Fahad Yaasiin oo xilkii haya oo gabadhii laga tashtay bay gabadhii soo laabatuu leeyahay. Gabadhu waxay ku nooleed guriga Injineer Yariisow, waxay ogeed qaabkii uu u dhintay Injineer Yariisow u dhintay bay ogeed buu taagan yahay. Si macnaha aysan sirtan Injineer Yariisow Allah u naxariistay uu u dhintay aysan u sheegin oo macnaha hay-adaha sirdoonka Soomaaliya aysan ula wadaagin ayaa gabadhan dhexda looga saaruu taagan yahay ninkan oo dee hadda Mahad Salaad iyo group buu asagu hadda ayuu eedda saaray. Anigu gelgeli maayo oo waa saas maba dhahayaba, laakiin sababtaan rabaa sababta ka keentay ninka inuu saa yidhaahdo, bal ila dhegeyso. Taydu waa idin dambanaysaa, ha degdegin, ha degdegin.
Sida fiidiyaha aan ka arkaynay, baabuur cado heedan isugu duleedaha soo qaaday.
Ninka horta hadlaya magaciisa aan idiin sheegay waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadda la yidhahdaa. Shaksi Soomaaliyeed oo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde aan garanayn inuu jiro anigu maba aaminsanay. Waxa uu leeyahay fiidiyaha sida aan ka aragnay gabadha waxa soo qaaday gaari hay-adda nabad sugiddu ay lahayd oo darawalkii gaariga waday la yaqaan. Ninka nooca u hadlayo waa Generaal Yuusuf Siyaad Indhacadde. Wax mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, uma suurto gelin markaa inuu sheego oo u yidhaahdo war dee gaarigu waa gaari hebel, ninkii wadana hebel waaye, maxkamadda noo keena, ma uusan dhihin. Waxaa idiin sheegayaa sababta ninkaa uu leeyahay Ikraan weli waa nooshahay oo weli jilib baa lagu qabaayo waxaasoo guri bay leedahay. Sababta ninkaa uu leeyahay hadalladan baa ka keenay, hadalladan ayaa ka keenay. Weli waa idiin soo wadaa sheekadu, ma dhowa, ma dhowa.
Oo ninka wada magaciisa la yaqaano.
Magaciisa la yaqaano.
Godka Jilcow buu keenay.
Dhegeyso.
Godka Jilacow gabadhaas halkaasay ku nafweyday.
Waa la dilay macnaha.
Intaan xogtayna annaga.
Adi ahaantaada.
Anugu intaan xogtaa.
Ugu dambeyn godka Jilacow baa gabadhii la geeyey, halkaabaa lagu dilay macnaha.
Waa lagu dilaydaas, halkaasaa lagu dilay. Waxa uu sii raacinayaa ayaa kaaga sii cajab badnaanayso. Halkaasaa lagu dilay, bal cidda dishay ayuu haddana sii xaqiijinayaa. Si fiican u dhegeyso.
Isla habeenkii lasoo qaadaba.
Isla habeenka lasoo qaada.
Gabadhaas isla habeenkiiba in la dilay oo maaragtay ay ku dhimantay Godka Jilacow, in lasoo aasay, niman maxaabiiso ay soo aaseen, maxaabiistiina la dilay.
Waa meesha ummad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen oo la yaabeen. Waay wuxuu taagan yahay gabadhii isla habeenkii la afduubay ee gaariga hay-adda nabad sugidda lagu qaaday ee darawalkii qaaday la yaqaan, waxaa la geeyey Godka Jilacow. Niman maxaabiis ah baa intee loo diray kuye weliba ay ka adeegteen gabadhii, ay kufsadeen, dhibaateeyeen, faraxumeeyeen, wax walba ay ku sameeyeen, kadibna ay dileen, kadibna ay soo aaseen. Markii ay soo aaseen kadib ayaa nimankii falkaa geystay ayagiina la dilay si aysan arrintaba u sheegin. Waa arrinta ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aadka ula fajaceen, waana sababta ka dambeysay ninkii haddaan idinla wadaagayay inuu u yidhahda Ikraan weli waa noosha. Hadalkan Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka keenay.
Xogtan
Midana waxaa iska leh hay-adda nabad sugidda uu Fahad madaxda u yahay. Gabadhan ayay ka tirsaneed, ayagayna ku maqan tahay.
Yaa ku xaqiijiyay inay Ikraan isla habeenkii lagu soo qaaday gaariga in lagu dilo Godka Jilacow? Yaad ka soo xigataade?
Horta xogta sirdoonku wax kale waa qofka yaqaanaa yaqaana.
Wax kale waa.
Xogta sirdoonku oo la helaaho lama yidhaahdo meel hebland ka soo xigtay.
Waxaan rabaa, waxaad sheegtay in gaariga qofka soo qaaday magaciisa la yaqaano. Haddaad noo sheegi karta magaciisa?
Waa dadkaa yaqaan, hooyadiis baa, hooyadeeda baa taqaana.
Halka lagu duugay meydkeeda haddaad noo sheegi karto, tirada maxaabiista fulisay howlgalkaas haddaad noo sheegi karto, oo dabcan soo aasay meydkeeda oo hadda aad sheegta adigu.
Horta meesha lagu duuga ma aqaano.
Ma yaqaan.
Maxaabiistiina hadda waaba la dila iyagana.
Maxaabiistina waa la dilay.
Mise ahayd?
Maxaabiista soo aastay tiradooda maxayo, laakiin maxaabiista soo aastay iyagana in la dilay aan anigu xogtaan ay sheegay.
Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde wuxuu leeyahay gabadha inta la dhibaateeyey baa la dilay, oo weliba niman maxaabiis ah baa la yidhi dila intaa ka adeegataan, kadibna idinku aasa. Markay aaseenna waa la dilay. Meesha lagu aasayna ma aqaani, tirada dadka dilayna intay la akaayeen ma aqaani, waa la dilay. Halkaas markaan kaga soo tagno, sababta aan u dhahay Ikraan Tahliil kiiskeedan siyaasad ayuu lugaha la galay, dad badan baa laga yaabaa inay qalad iiga arkeen, laakiin sheekadu noocaas ma aha. Aniga aabbaan ahay, gabar waan dhalay, alxamdulilah. Waxaan dareemi karaa qaabka uu waalidku ugu damqanaya caruurtiisa, xanuunka ay owlaadu leedahay baan dareemi karaa. Gabar dhan oo intaa lasoo barbaariyey, 23 jir laga soo dhigay, oo intaa tacab lasoo geliyey, in si sahlan lagu waayo xanuunka ay leedahay baan dareemi karaa. Marka aan leeyahay Ikraan Tahliil kiiskeedan waxau galay siyaasad, igama aha naceeb aan qabo ama dhibaato aan jecelahay inaan hooye qaali qalbiga ka xanuujiyo. Sheekadu ma aha, sheekadu ma aha. Laakiin sababtaa idiin sheegaya, sababta waxay tahay Ikraan hooyadeed baa hadashay Fahad markuu hadlay kadib, iyadoo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xuseen Rooble iyo Alcadaala difaacaysa baa waxay tiri waxaas macquul ma ahan, Fahadow, gabadhaydu aday kugu maqan tahay, fallaari gilgilasho kaagama harto. Yaa dhahaya? Qof afayeena ma aha qofka dhahayo, waa hooyo ilma ka maqan yahay qofka noocaa u hadlaya. Maxaa laga rabay? In ay tiraahdo war haddii markii hore warbixinadii aad ii sheegteen ay Fahad tuhunka ugu weyn uu Fahad ahaa, Fahad hadalkan baa ka soo yeeraye, ra-iisul wasaare Rooblow iyo Alcadaale iyo Mahad Salaadow, cadaaladda ina keena maxkamadda. Waayo waa waalid ilmo ka maqan yahay. Hooyanimada iyo waalidnimadu sidaas ayay sheegaysaa horta. That's why marka aniga aan u iri kiiskan markii aan fiiriyey, because xildhibaanaa hadlay, xildhibaano joogay gabadhaa markii la waayey oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xildhibaana ka ahaa oo ka aamusnaa oo aan kiiskan ka hadlin baa markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshii ka baxay, Fahadna uu hadlay, kiiskan hadda soo farageliyo dhahay annaga gabadhanada waxaan u haysanaa Fahad Yaasin. Haddaba marka waxaan usoo laabanaya oon hal mar dib idinkugu soo celinaya ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin oo xaqiiqda gabadhaasu meesha ay ku maqan tahay og ayaan rabaa hal mar inaan dib idinkugu celiyo. Caqliyadda saliimka ah Markii ay shaqaynayso waxa ay dareemaysaa hadalladan la sheegayo maxaa ka jira, maxaasan ka jirin. Waa caqligu markuu saliim yahay oo shaqaynayo. Hadduusan caqligu shaqaynayna waa iska mala'waal oo wixii la doono ayaa loo aamini karaa.
Waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Dadka ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Waa yaa waa cida marka target garaysanaysa adigaan ku weydiiya warbixin.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaa ka dambeeya.
Ikraan dadkii dilaa aaminana dilay, derbigana waa soo taabtay, derbiga ayaan soo taabtay oo xaqiiqda waan soo dul istaagay yiri. Haddii uu soo dul istaagay, Ra-iisul Wasaare Roble waa mas-uul Soomaaliyeed, waa mas-uul qaran, waa mas-uul dhan oo loo xil saaray inuu doorashadii Soomaaliya isagu qabto, waa mas-uul dhan oo amniga doorashada u xil saarnaa, mas-uul dhan oo u xil saarnaa. Haddii uu soo dul istaagay, ma wuxuu awoodi waaye xitaa nimankan uu leeyahay waan soo dul istaagay oo derbigan soo taabtay oo in ay igala hadlaan way diideen ragga uu dhahayo, inuu intuu soo istaago maxkamadda imaado, caddaymihii la imaado oo uu sheegay? Maxaa diiday? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed inta badan ka dhex guuxaya. Welina su-aalahaas Ra-iisul Wasaare Roble waa hor yaalaan, weli waa hor yaalaan. Masajaal la ii soo diray, SMS-ka waa saan, waa laigu hanjabaya, inti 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 inti, wixii oo dhan waa looga baahan yahay. Lambarada waxa dhan waa su-aale hor yaal oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay ka ogaadaan. Waa qodobka labaad. Ra-iisul Wasaare Roble haddii uusan saxaafadda la hadlin oo dadka Soomaaliyeed arrintaa uusan la wadaagin, Ikraan hooyadeed muxuu oola wadaagi waaye? Muxuu oola wadaagi waaye? Haddii uu la wadaagay Ikraan hooyadeed, waa haddii uu la wadaagay, talow ma siiyey lambarada iyo telefoonada iyo qofka uu sheegayo uu leeyahay derbigan soo taabtay? Ma u sheegay? Hadduu u sheegayse, waa su-aale moogtahay, hadduu u sheegayse hooyadan maxay saxaafadda ula wadaagi weyday? Taasoo dhan marka la isku soo wada duubo, kiiska Ikraan waxa uu lugaha kula jiraa arrimo siyaasadeed waayo, ilaa ay haddana u dhex taagan yahay. Inta uu sidaas kiiskaasi siyaasadda u dhex taagan yahayna, Ikraan Tahliil cadaaladeedu ma soo dhowaa. Weligaa ha sugin, weligaa ha sugin ilamaa xildhibaanada Ikraan matela, cuqaasha iyo salaadiinta Ikraan matela, waalidka Ikraan dhalay, hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadka ehelka ah dhammaantood intay isku yimaadaan, ay maxkamadda intay imaadaan, ay yidhahdaan: Mahad Salaad, Alcadaala, Roble iyo Fahad Yaasiin dhammaantood waxaan doonaynaa in maxkamadda ay hor yimaadaan oo caddaymaha tuhunka midba midka kale uu ku tuurayo uu maxkamadda ka hor caddeeyo. Ilaa ay intaa isku afgartaan faamilka gabadhaas walaasheena, ha sugina inuu cadaalad rasmi ah helo. Ikraan waa gabar walaasheena, garabkanaga ka maqan tahay, waa qof garabkanaga maanta ka maqan waay, waa qof aan tabayno. Waxaa usoo laabana raggii odayaasha oo dhahaya marka Ikraan nin baa qaba oo xaggaasa lagu qaba oo Jilib bay degan tahay oo nin Al-Shabaab qaba iyo sheekada waa wax ka jiro ma laha, waa been. Sababtuna waxay tahay, Soomaaliya waxay tirahdaa: "Qaniyaba qaniya kaa fujiso, qaniyaba qaniya kaa fujiso." Maadaama Yuusuf Siyaad Indha Cadde uu waraysigaa bixiyey oo uu yidhi Ikraan gaari noocaasa qaaday, Jilcow baa la geeyey, waa lagu dhex dilay, waa la aasay, dhibaatadaasaa loo geystay, maadaama uu yidhi baa nimankaana waxay go-aan ku gaareen qaniyaba qaniya kaa fujisa, sidee isaga fujisaan sheekada marka oo macnaha Ikraan saan waayo oo uur 3 bilood bay leedahay iyo sheekada wax ka jiro oo alla abuurtay ma jiraan. Taa horta ogaada oo ku seexda. Hooye Qaali iyo faamilkana waxaan mar walbaba kula talinayaa cadaaladdan ay gabadhooda u raadinayaan, inta ay siyaasadda nooca lugta ugula jirto, weligeed gabadha cadaalad loo heli maayo ilaa siyaasadda kiiskan uu ku milmay inta laga soo saaro, arrinta qoys la dhex keeno, kadibna maxkamadda ayagoo madaxa bannaan ay tagaan. Kiiska Ikraan ha ka sugin in cadaalad ay ka soo baxdo. Dad badan baa markaan laftarkeyga waxaa laga yaabaa inay arkaan in aan kiiska riixay. Riixid ma aha, riixid ma ahan. Hooye Qaali waa maamo Soomaaliyeed, caloosheeda bannaanka taal. Mar kasta waa la damqanaynaa. Qof walba oo waalid ana wuu ogyahay, wuuna dareemi karaa xanuunka awlaadu ay leedahay. Qof kasta waa dareemi karaa haddii walaashaa maanta ay kaa maqan tahay, walaalkaa uu kaa maqan yahay, ninka adig ku qabo uu kaa maqan yahay, gabadha xaaskaaga ka aad qabtay kaa maqan tahay, ilmo adigaa dhashay uu kaa maqan yahay. Xanuunka aad dareemi lahayd bay maanta dareemaysaa hooye Qaali. Inaan la damqanana waa wax meesha ku jira, laakiin kiiskaa inta uu siyaasadda ku dhex milan yahay cadaalad ha u sugin. Sidaas unba u wareeganaanaya ilaa Xasan Sheekh Maxamuudna 4ta sano ku dhamaysanaya, madaxweynaha kale imaadana wuu ku dhamaysanaya, sanado badan oo soo socda iyadoo saal isugu daba dhegan yahay.
Ayaan arki doonaa haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Laakiin haddii kiiskaas siyaasadda laga soo saaro oo xildhibaanada iyo odayaasha iyo faamilka Ikraan matela inta siyaasaddaa ka soo baxaan, gooni u istaagaan, ay yidhaahdaan galdacwadeed baan furanaynaa, inta looyar madax bannaan qabsadaan, waan aaminsanahay in kiiska cadaalad loo heli doono. Waa aaminsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadanada ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaha naga haasturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas raq iyo ruux Ilaahay subxana wa tacaala inuu noo soo ifbixiyo. Cidda dhibaatadeeda ka dambeysayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummaddaas Soomaaliyeed hor keeno ayaan Allah ka baryaynaa biidni illahi alkariim. Idinkuna aamiinta ku dadaala. Maamadaas Soomaaliyeedna waxba yaan la aflagaadeen. Aadna waa u mahadsantihiin. Inta kale ee ka dhiman Al-Shabaab hadday afduubteen, qaabkay u dilayaan, danta ay u dilayaan, danta ay kala yihiin gabadhaana, muuqaalkan kaxiga ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Inta aan muuqaalkaa isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.